Kulan la isku daalay, dhammaadkiina aad moodaa inay guuleysatay kooxdii fiicnayd, sababtoo ah dhismaha kooxda Barcelona iyo qaab ciyaareedka dhismaha Real Madrid baan isku mid ahayn. Kooxna waa koox si fiican u dhisan oo xat kulamadan oo kale diyaar u ah, waayo kulanka haduusan u raago oo kale sanoo kale hal daqiiqa ugu dambeysa aad gool dhalin karto. Ancelotti laftiisa waxaad moodaa kooxdiisa inuu ku shaqaysiiyey intii hore. Mar kasta garsoorku kuma qasban inuu VAR tago, go'aanka isagaa xaq u leh, way garoonka isugu dhex joogay. VAR-tu waa caawiyown, assistant caawiyown inaa u yeedho.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeyn aynu ku eegi doono kulankii El Clasico-da ahaa ee dhex mariyay kooxaha ka dhisan wadanka Isbaanishka amba Spain ee Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid oo aada u xifaaltama. Haddaba caawa waxaa la kala qaadayay koobka boqoradda ee loo yaqaano Copa del Rey. Waxaa la kala qaadayay kooxaha Barcelona iyo Real oo ku ciyaaray garoonka Isbilia ama Sevilla, waxaana guusha ku raacday kooxda Barcelona. Khalid, bal waan kusoo dhaweynayaa. Bal maxaa ka khaldana caawa kooxda Real Madrid ayaa is leedahay, maadaama laba guulooda horena hore looga soo badiyey?
Guleed Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Horta waxaa la ciyaaray mid kamid a kulamadii caawa ugu fiicnaa ama Clasico, kulan la isku daalay, dhammaadkiina aad moodaa inay guuleysatay kooxdii fiicnayd, sababtoo ah dhismaha kooxda Barcelona iyo qaab ciyaareedka dhismaha Real Madrid baan isku mid ahayn. Kooxna waa koox si fiican u dhisan oo xat kulamadan oo kale diyaar u ah, waayo kulanka haduusan u raago oo kale sanoo kale hal daqiiqa ugu dambeysa aad gool dhalin karto. Ancelotti laftiisa waxaad moodaa kooxdiisa inuu ku shaqaysiiyey intii hore, wax iska celiyey qaybtii labaad oo kale. Qaybtii hore oo aad u liitay, qaybtii labaad iyadana uu si fiican usoo kacay markuu Modric iyo Guler iyo Diaz kusoo bilaabay, uu sameeyey awoodtii ka badan. Haddana waxaad moodaa tayadii ciyaartoydiisa weli joogta. Waxaad moodaa isku xidhnaan la'aanta kooxda Real Madrid inuu bilaa taatikada oo ahayn weli ciyaartoyda qaar u waaweyn ay dhaawac isaga kaga maqan yihiin. Taasaa keenaysaa lagu leeyahay in sanadkan dhibaatooyin badan inaynu soo arkin, waayo waxaan ognahay inay toddobaadkii hore Champions League ay ka soo hadhay guulado. Marka guulada marka la isku soo wada duubo, Madrid wixii ka khaldanaa xilli ciyaareedkan ayuunbaa caawa garoonka la timi. Balse waxaad moodaa Barcelona koox dhan kasta ka dhisan, sanadkan la fili karo inay treble cup ama saddex koob ku guuleysato ayaa iman karta, maadaama aragto koox mar kasta dadaalaysa, isku xidhan, dhexdeeda iyo weerarkeeda iyo daafaceedu isku xidhan yahay. Macalin Felix waxaad moodaa inuu dhisay koox Pep Guardiola iyo Luis Enrique kooxdii uu dhisay 2009, Pep Guardiola dhisay 2015 kooxdii uu dhisay ninkii loo jiray Luis Enrique, taatika ahaan dhisan, isku ka dhisan. Marka Guulad Cunaamow, khaladaad lama odhan karo caawa kale, way dadaasho odhan karnaa Real Madrid markaad eegto in ciyaarihii hore dee 4 iyo 5 loo soo dhiibay, caawa ilaa dhammaadkiiba ayaa Koonda go'aamiyey. Waxaad moodaa, Guulad Cunaami, in Madrid oo kale aanay weli wax badan ka dhiman yihiin markaad eegto inaanay weli u dhoweyn qaab ciyaareedka ku jirta Barcelona.
Waayo, Real Madrid wada ogeed intaan ciyaartu bilaamin waxay xaglinayeen, ay lahaayeen waxay mar kasta siruuraha ciyaarta loo dhibay wax xagliya kooxda kale naga soo horjeeda. Waad ogeyd laba statement bay soo saareen ay kaga cabanayaan. Caawana waad arkii wixii dhacayay. Ma waxaas leedahay caawa Real buu ninkii ku foorasado, siday sheegayeen baa dhab noqotay, mise Barcelona ayuu xagliyey?
Gulad Cunaami, garsoorka shalay oo dhan waxaan ognahay warbaahinta in Madrid xataa aanay ka qayb gelin qadadii shirka jaraa'id aanay qaban. Gulad Cunaami, tababarahani Gulad Cunaami, garsoorahani wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha horta ugu fiican. Mararka qaarkood oo kale waxaad moodaa hadal uu yidhi iyo wax isku soo beegmay Real Madrid oo ka caawinaysay oo sheegtay inuu dhowr jeer go'aano ku qabtay. Cadaadiskii Real Madrid inay caawa dhankeeda ay doonaysay inay u rogtaa dhici karto, ay aad u dagaalamaysay oo ay doonaysay in dee ay ku rabto la dhahdo caawa xaggan u socday. Waxaad moodaa go'aanadu caawa qaadanayay inuu ciyaarta xakameyn kari waayey, dagaaladu sameynayo siibahaan. Gulada, goolkii gacanta ahaa ee Valverde, goolkaasi koodha caadi maahan, laakiin kii kale aan xataa dhinaciisa loo dhaqaaqin Ferran Torres oo kale. Kule cunaa waxaad moodaa in ciyaarta
Marka waxaa leedahay Barcelona iyo caawa ayuu pressure saaray.
ayaa Jiifitaanku Ha, pressureku waanay dhacdaa guulada markaad eegto in warbaahintii iyo dee labadii kooxood ay labadii kooxood dunida ugu waaweyn, wixii warbaahinta ka socday iyo wixii ay keenta. Qofkuna dee waa bini aadan oo maaha computer maaha, pressure wuu imanaya, laakiin waxaad moodaa in ugu dambeyntii
Ahaa inuu tegi waayo ilaa waa Real ba VAR-ta u tegiyey. Barca maxaa uu sababay inuu VAR-ta u tegi waayo?
Kule horta VAR-tu waxay dadka waxyaabaha ka khaldan waxaa ka mid ah VAR-tu mar kasta garsoorku kuma qasban inuu VAR tago, go'aanka isagaa xaq u leh, way garoonka isugu dhex joogay. VAR-tu waa caawiyown, assistant caawiyown inaa u yeedho qofkay ku tiraa. Tusaale ahaan oo kale, haddii VAR-ta dhacdo, guuleeda waan Kudhaa u tag, go'aanka ugu dambeeya adaan. Haddaad igu tiraahdo anaa arkayo, may ahayn gacan, manay ahayn falkaasi, manu ahayn rikoodhe, manu tusaale ahaan oo kale. Go'aanka ciyaarta dhexdiisa waxaa iskale ninka garsoorka, waayo ciyaarta isagaa loo xulay. Marka Guuleed, ugu dambeyntii ciyaartu isaga laftiisa garsoorka waxaad arkaysa inuu doonaya inay kasoo dhamaato ciyaartu. Guuleed, waxaad moodaa in dagaalkan kalaasikada hadda bilaabmay inuu san kusii socdo, dagaaladii dib usoo bilaabmaan. Madrid oo kale dee iyadu sanadkan kala daadsan, imika shaki la'aan Madrid inay waxay u badan tahay inaanay koob qaadin. Barcelona ay treble cup qaadana.
Waay, ciyaar baa hadhay oo Real iyo isku hadhay kooxda Barcelona oo ka mid ah La Ligaha. Maadaama seasonka dhammaad yahay, ma laga yaabaa ciyaartana Real aarsato, mise waxaad leedahay weli Barcelona sii wadanaysa?
Guuleed, isma dhowo labada kooxood, team ahaan bay dhisan yihiin, team work ahaan bay dhisan yihiin. Guuleed, waxaan odhan karaa iminka horyaal Copa del Rey markay qaadeen.
Toddobaadkan championka baa kusoo socda, horyaalkii dhinac bay afar dhibcood bay ka hayaan. Guulada Barcelona ma qariibsan karno haddaynu daawano Barcelona sanadkan saddex koob qaadaysa.
Way, laakiinse Real baan jeedaano ciyaartaasi ma
Kulanka Real Madrid oo kale ma noqon karaba haddaan doono kulan wax go'aamin kara, maadaama Barcelona ay haysato dhibco fiican farqaa ku haysato. Waa in Barcelona la qabto, in Real la qabto. Waxa guuladow dhow in Real la qabto.
Maadaama pressure saaran yahay.
Sabab allaali sabab waxaad moodaa sanoo kale inay treble cup sanadkan inay saddex koob qaadaan ba Guulad Cunaami.
Ugu dambeynta ugu dambeynta caawa kulanka waxaad leedahay Barca way u qalmaysay inay
Ayaa dhici Barcelona waxay heshay way u qalmaysay. Markaad eegto ciyaartoyda siba waxaad moodaa caawa Barcelona kale isku xidhnaanta Lewandowski iyo weerarkan, waayo dadka Lewandowski qaar baa dhalay ayay mooday inay yararkan shaqeeyaan. Caawa waxaad moodaysaa Guulad inaanay jirin isku xidh badan oo yararkii ay iska dhex taagnaayeen. Guulad Cunaami Yamaal oo kale caawa waxaad moodaa in kastuu laba gool caawi inaanu Yamaalkii ahayn. Raphinha caawa garoonkaba kuma dhex jirin. Ferran inkastuu gool qurux badan dhaliyay, haddana ma ahayn dee sidii Lewandowski. Caawa hadduu joogo goolal badan ayay dhalin lahayd kooxda.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa falaqaynteena ku eeganay kulanka El Clasico-da ee dhex maray kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Waxaana idinla socodsiinay anigoo Guuleed Cunaabiya iyo sidoo kale weriye Khaalid Indho oo arrimaha ciyaaraha ka falanqooda, iyo weliba waxaa qaybta farsamada inoo joogay Maxamed Deeq Janaagale. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.